Ninkan oo dumarka ay ku laceen, Aadan Walaca la dhahaa, dumarkaa ku walacay. Waxa waaye aan rabaa hadda inaan ninkan magaciisa saxda, qabiilkiisa, jufadiisa, meeshuu ku dhashay, meeshuu wax ku bartay, kusoo barbaaray, hadda waqtigan aan la hadlayo meeshuu joogo uu degan yahay, aan rabaa inaan masraxa soo saaro. Waxa waaye markuu horeyso ninkan waxa waaye nin waxa waaye aad iyo aad dhalinyaro oo waaye. Waxa waaye dood wuxuu keenay dumarka, waxa waaye hablaha Soomaaliyeed in la yaso, in la xaqiro, in mataqaanaa xuquuqdooda lagu tunto. Waa runtiis waaye. Waxa waaye ereygu sheegay anigii inta waxa waaye garaad kale aad ayaan usoo dhaweynaynaa inuu dumarka u hiliyo oo hablaha Soomaaliyeed inuu kiciyo. Laakiin su-aasha meesha taal waxa waaye, taariikhdiis waa wadaa, dumarka ma kacayaan waaye? Hablahan oo qabiilka waxa waaye lacag ku aruuriyo, hablaha Soomaaliyeed oo waxa waaye qabyaalada dilootay oo ayagana cudurkii oo ku wada dhacay aad aragto. Hadda waxaa soo socda xafladda, waxaa soo socota oo Galmudug, xafladda waxaa soo socota Puntland, xafladda waxaa soo socota mataqaanaa Hirshabeelle. Waxaasoo dhan waxa waaye qabyaalad waaye, qabiil waaye. Marka in hablaha Soomaaliyeed ninkan uu rabo Aadan inuu horta hablaha ma yihin, hablaha adigu dhegeysanaya ma yihin, ha hablaha adigu warkaaga maqlaya horta ma yihin. Calanka sawirkaaga la wadada iyo furlow lagu sameeyey iyo lagu fafaaniyey iyo Aadan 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 oo kale maa jira iyo waxaasoo dhan waxa waaye waa huhaa aan waxba ka jirin waaye. Hablaha Soomaaliyeed waxa waaye ninkan waxa waaye waa nin dood keena waaye. Ninkan taariikhdiisa waa idin fasiri doonaa. Ninkan hadda social media ugu horeysa, ninkan social media 5 sano ku jira, aan rabaa inaan idin fasiro. Waxa waaye hablaha Soomaaliyeed ayaga waxaa laga rabaa inay wax qabsadaan. Hablaha Soomaaliyeed, dumarka Soomaaliyeed ayaga waxaa laga rabaa inay warfiiri. Liberia hadda aragteen dagaalaa ka dhacay, wallahi bilato dumarkaa badbaadiyey. Wadamo badan oo Afrikaana dumarkaa badbaadiyey. Dumarkeena ayagaa liito oo waxa waaye qabyaalad dilooto oo waxaa ku dhahay lacag ku bixiyo, qabiil lacag ku bixiyo, micnaha ayagaa dumarka Soomaaliyeed isbahdilo. Bal Ilaahay idinku dhaarshee, dumarka Soomaaliyeed maanta yaa ka karti badan, yaa ka aqoon badan? Fiiri, taqaanaa waxa waaye qurbay joogaan, Soomaaliya joogaan, gabdho dhalinyaro aad iyo aad active waa, Muqdisho joogaan, Hargeysa joogaan, Garowe joogaan, taqaanaa Kenya joogaan, Yurubtan Carabtay joogaan. Macnaha inay guddi samaystaan activist ah oo urur ah, guddi la sameeyo oo mataqaanaa seminaaro, shirar lagu qabto magaalada Hargeysa, shir lagu qabto magaalada Garowe, shir lagu qabto magaalada Boosaaso, shir lagu qabto magaalada Beledweyne, Jowhar, sidoo kale Kismaayo, mataqaanaa muxuu ahaa Gedo, ilaa iyo mataqaanaa goboladan dhexe, Galmudug, ilaa iyo Muqdisho lagu qabto. Maxaa diiday? Waqti aan la hadlayo dhulka Soomaaliyeed iyo ragga markay noqoto, wallahi bila waxaa umalaysaa inay ismiina umalaysaa. Dumarka aad aad u badan yihiin, aad aad u badan yihiin. Marka dumarka Soomaaliyeed ayaga waxaa laga rabaa inay fadhi ka kacaan, xuquuqdooda raadsadaan. Ninkan waxa weeye erey dooduu keenay bis, ninkan dooduu keenay, ninkan wax kale ma samayn ninkan. Marka dumarka Soomaaliyeed ayaga waxaa laga rabaa inay fadhi ka kacaan, ay wax qabsadaan, ay mataqaanaa xuquuqdooda soo dhaxsadaan. Adduunyada maanta sidoo hore maahan. Sacuudiga waa kaasa, Sacuudiga maanta horumar ku socda. Fiiri yaa u keenay? Waxa waaye ayagaa dadaalay oo waxa waaye la hadlay waay. Marka dumarka Soomaaliyeed guddi iyo nidaam iyo system inay samaystaan, seminaaro inay qabsadaan, mataqaanaa waxaan ku dhahay wasiirada xaasaskay qabaan, madaxda xaasaskay qabaan, mataqaanaa siyaasiyiinta sidoo kale, ganacsada. Waxa waaye waa inay naag walba guriga waa inay ka bilowdaa, ay dhahdaa: "Walaalow, aniga wax intaas sana ay qabtaay." Waxa waaye xuquuqda dumarka miiska waa in la soo saaraa, waa in seminaar la qabtaa. Macnaha naag walbaba ninkeeda waa inay lugtu cagta waa inay u saartaa, xildhibaanka la hadasha, xildhibaanka ninka naagta qabo, siyaasiga, madaxweynaha sidoo kale. Macnaha dumarka laga rabaa inay saas isugu xirnaadaan. Laakiin ninkan dooduu keenay waa dood oo waxa waaye oo saxiix ah oo waxa waaye xaqiiqu ka hadla ninkan. Taas macnaheeda maaha inuu Aadan oo guddoomiye idin yahay, macnaheeda maaha. Taas macnaheeda maaha inuu Aadan idin doodayo, taas macnaheeda maaha. Saas inaan fataa laga rabaa. Aadan yaa waay? Aadan magaciisa waxaa la Aadan Qadar Cali Rooble, waxaa magaciisa saxda waay, sahnaaneysiisa waaye. Aadan Qadar Cali Rooble lahaa. Wuxuu ku dhashay Hoodka Burco ku dhashay. Wuxuu mataqaanaa kusoo barbaaray, waxbarashadiisa kusoo qaatay dugsi dhexe, dugsi ilaa jaamacad kusoo qaatay magaalada Burco, gobolka Togdheer. Dukaan uu lahaa, dukaan waa ka shaqaysanayay. Waxa waaye ninkan waxa waaye Soomaali wuxuu ka yahay Habar Jecel, Isaaq wuxuu ka yahay Habar Jecel, Habar Jecel wuxuu ka yahay mataqaanaa Reer Daar, Reer Daar wuxuu ka yahay Reer Yuusuf. Qabiil ahaan cid iska herbaadiyaal waaye, Reer Daar herbaadiyaal waaye. Mataqaanaa dadkii hore cararan waxa waaye waa aragtay qooqaaga, fiiri, waa aragtay Cali Zaki fana Cali Zaki, waa aragtay waxa dadku hore cararaan. Mataqaanaa gabadha Daaci Bilan waa tii oo halka milyan loo xiray, waa aragtay. Hadda ninkan waa kana. Marka ciddaan waxaa lahaa, cid waxaa lahaa Isaaq dhexdiisa waxaa looga yaqaanaa Habar Jecel dhexdiisa waxaa looga yaqaanaa cidda waalana loo yaqaanaa. Waalashadii waalashada maaha, waalashadii hindha adeega loo yaqaana, hindha adeega ku socdaan. Hadda Aadan nin fiican waaye, nin dhalinyaro waaye, nin wax bartay waaye, laakiin dhibka jira waxa waaye Aadan waa fudud yahay. Waxa waaye dhaqankan waxa waaye ciddiisa waaye. Macnaha waxa waaye doodan hadda uu keenaayo uu leeyahay hablaha waa la yasaa, number one ciddiisa number one ka ah. Wallahi reer Daahirka waa la yaqaanaa. Dumarka sidiiba Habar Jecel, jufada Habar Jecel Isaaqa waa jufada Isaaqa ugu daran waay oo dumarka aad iyo aad u yaso waay. Wallahi markuu guursado wuxuu jecel yahay hataa inay socoto, hataa ma ogol inay guriga fadhiso jecel yahay. Wallahi suu u bahdilaya kaaga daran. Horta ciddiisa Aadan ha kasoo bilaabo horta oo xagga dumarka ayaga ugu daran, Habar Jeclaa ugu daran. Mataqaanaa naaga guursado inay wax iska dhasho iska rabo, mataqaanaa inay wax barato hataa ma rabo, waxbarashadu ma ogolo, mataqaanaa inay mataqaanaa socoto ma ogolo.
Habar Yoonis iyo Habar Awal ugu fiican Isaaq, wallahi bilaa dumarkooda xorriyad siiyo oo dumarkooda mataqaanaa inay wax bartaan oo wax qabsadaan oo rabo, laakiin Habar Jecel maaha. Marka Aadan horta ciddiisa horta ha kasoo bilaabo. Aadan, walaalayaal, nin dhalinyaro waay. Waxa waaye 2018 markuu soo galay social media, waxa waaye cid dhegeysan jirta ma lehen. Kadib sheekaduu bedelay 2021-dii, 2022-dii wuxuu bilaabay inuu noqdo falanqeeye, inuu noqdo marka oo siyaasadda markaasuu kor usoo kacay. Marka Aadan waxa waaye nin falanqeeye waay, waa saxafi falanqeeye siyaasadeed waaye. Macnaha waxa waaye asa intaas waa shaqadiisa, taqaanaa. Waxa waaye inuu isbeddel ku sameeyo macnaha dhalinyarada oo la jah wareeriyey, qabyaaladan laga gudbo, mataqaanaa dumarka ismada la yasaa iyo dumarka hoos oo dhigaayo laga gudbo, la kala saaro dhaqanka iyo diinta la kala saaro. Waxa waaye fikirka uu rabo inuu dadkiisa bulshada horta la wadaago waay. Nin aad aad u fiican, dabeecad fiican, nin maskiin waay. Aadan iskaabulo waaye, xaas ma lahan. Taqaanaa hadda wuxuu degan yahay dalka Turkiga, magaalada Istanbul uu degan yahay. Nin fiican waaye. Marka waxa waaye ninkan wuxuu u baahan yahay garab u baahan yahay. Ninkan wuxuu u baahan yahay koox garab siiso u baahan yahay. Macnaha waxa waaye dhalinyaro rag ah iyo dumar ah, macnaha waxa waaye taqaanaa ku garab siiso isbedelka dhalinyarada, macnaha qabyaaladda markay noqoto, mataqaanaa arrintan oo waxa waaye dumarka in waxa waaye xuquuqdooda kor loogu soo qaado, sidoo kale waxa waaye isbeddel lagu sameeyo, mataqaanaa dhaqanka iyo diinta macnaha la kala saaro, waxa waaye dadka isku qaldaayo, waxa waaye dad u baahan ninkan intaas garab ku siiso. Aadan nin noocaas waay, dumar ummadooda xuquuq dumarna ma soo dhiciyo, waa falanqeeye saxafi u joogo isbeddel inuu dhalinyarada ku sameeyo. Intaas waa Aadan shaqadiisa.